Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa nafaqo timaha kaaga dhigayso xabad weyn. Sidoo kale tintaada khafiif hadee tahay, tinta dhaqsiya kuu bixinaysaa, timaha waxay ka dhigaysaa kuwo madow oo shining. Sidoo kale tintana waxay ka saareysaa agoolka, qolofta hoose ee timaha yeeshato xobta way kaa saareysaa, waxay ka dhigaysaa tima aan lahayn agool oo aad u qurux badan, sidoo kalena dhaqsi kuu baxa. Nafaqadan nafaqo cajiiba ah, inaba caadi ahayn, oo timahaagana kaaga dhigi doono kuwa aad u qurux badan. Marka koowaad aad isticmaasho ayaad isbedel ka dareemi doontaa, insha Allah. Alaabtan waxaa ka sameyn doonaa nafaqadeena maanta waa xulbad. Xulbada miraheeda sidaas ayuu u yaalaa haddii aadan aqoonin. Xulbadan tinta waxay u leedahay faa'iido aad u fara badan. Timaha way kuu bixinaysaa, xabad weynay kaaga dhigaysaa. Haweenaa meel soo dhigay, caano ayaa ku dhigay, dhalada caanaha kula shubay xulbada, kadibna meel ayaa dhigtay. Subaxina waa shiidanaysaa, madaxaa marinaysaa. Habeenkii in la dhigo ayaa fiican si ay si fiican ay kuugu shiidmato ee nafaqo ee u noqoto. Maasha Allah, makiinadii cabitaankaa soo qaatay, hadda waa ku gadinayaa nafaqadii. Nafaqadan cajiibka caano le lagu shiidayaa, asxaabe. Tintaadana waxay kaaga dhigaysaa kuwo qurux badan. Sidoo kale caanahana fitamiinaad ayaa ku jira, timahana kuu qurxinayo. Maasha Allah, hadda markaa soo shiidaya, kusoo gadiyay baaquligii, sidaas iigu soo baxday. Waa si fiican waa inaa u shiidaa ilaa kareem kareem ay ka noqonayso. Haddana waxaa ku darayaa saliidda olive oil. Olive oil 2 qaando ayaa ka isticmaalayaa. Maasha Allah, tintaada ku dhahay cajiib ayay noqon doontaa, waad u bogi doontaa markaa alaabtan isticmaashid. Waxaa kaloo isticmaali doonaa saliidda baamiyaha iyo karootada. Saliidda baamiyaha iyo karootada tinta way kuu qoynaysaa, sidoo kale jilcisadii damage u geysato kale tintaada way ka saareysaa damageka jilcisada. Maasha Allah, tintana way kuu qurxinaysaa, madowna way kaaga dhigaysaa. Haddii aad u baahan tahay saliidan baamiyaha iyo karootada, waad soo dalban kartaa, adigoo gurigaaga joogo ayaa lagugu keeni doonaa, insha Allah. Nafaqadan cajiibka ah tintaada markaad mariso isbedel weyn ayaa ka dareemi doontaa. Dadka timaha khafiifka leh hadday aad tahay, tintaada waxay ka dhigaysaa mid xabad weyna oo baalweyn ayay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale way kuu madoobeynaysaa tintaada. Maasha Allah, waa nafaqo cajiib ah oo haddana tinta kaaga saari doonto agoolka. Markaad mariso bac ayaa ku xiraysaa, hal saaca ku joogaysaa. Kadib waxaa ku dhaqaysaa biyo qandac ah. Biyo qandac markaa ku dhaqdo, hal saac kadib ayaa ku dhaqaysaa shaambadii guriga kuu taalo aad isticmaasho ayaad ku dhaqaysaa. Maasha Allah, adiga iyo agool waa isdeynaysaan haddaa nafaqadan marsatid. Agool toxobtii oo salka hoos kasoo fuqfuqaysay waxaas dhan way kaa ba'aysaa. Tintaadana waxay kaaga dhigaysaa mid qubad leh oo haddana madow oo qurux badan. Maasha Allah, waa nafaqo aan inaba caadi ahayn.